Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha ka joogtaan, waqti kasta, xilli kasta, goor kasta iyo galab kasta kuu tahay. Waa walaalkin Cabdilqaadir Royal oo idinla shaam shaam. Caawa sheekadani hadal uma baahna. Sheekadani caawa hadal uma baahna. Waa sheekooyinka mucjisada ah, waa waxyaabaha Soomaalida ka dhex dhaca, waxyaabaha ugu yaabka badan leh ka mid tahay. Waxay ka turjumaysaa iimaan la-aanta dadka qaar, waxay ka turjumaysaa dadka qaar siday bilaa xaya iyo bilaa xishood u yihiin. Waxay ka turjumi doontaa waxyaaba badan ood la yaabi doontaan. Sheekadan waxaa ku jira waxyaabo inta badan cajiiba, laakiin waxaa kasii cajiibsan waxa xagga dambe ka dhici doona. Sheekadan bilow ilaa dhammaad weji kale yeelanaysaa, wejiga adigu aada moodeysa maaha, weji kale yeelanaysaa. Sheekooyinka qaar waxaa jira lasii sawiran karaa baa jira, iyo sheekooyinka qaar waxaa jira aanad sawiran karayn oo isleedahay talo ma waxaasaa dhacaya, talo ma waxaasaa dhacaya, talo ma san bay wax u dhacayaan, talo ma halkan wax ka dhacayaan. Laakiin sheekadani waxa weeye sheekooyinka la dhahaa istulsaar, istulsaar baa dhahaa sheekooyinkani, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Marka soo dhawaada guys, horaan ka bilaabayaa. Hadal badan ma gelayo, hadal badan ma gelayo, maadaama sheekaduna xoogaa dheer tahay, laba baarti ama saddex baarti oo fiifiican ay noqonayso, si aan waqtigana uga faa'iidaysano. Light hore ka saar. Waxaan kaa codsanayaa marka videoga saa usoo gasho inaad light hore ka saarto. Thank you walaashay, thank you walaashay Aamino ii mahad celisay oo tiri walaalkay Royal. Markaasa farxad aan farxaa, maasha Allah. Eg, thank you intay soo dirtay 6 bilood nooxay saartay, member bay saartay, member, member. Aamina iyo love samuurada ka dhiga. Ilaahay hanoo daayo hablaha quruxda badan leh ee tiimka garab taagan, ee xoolahooda iyo hadalkooda iyo xooggoodaba ku hog taagan, maasha Allah. Ilahay waxaan ula baryayaa guryahooda iyo faamilkooda inuu Ilaahay u ilaaliyo. Ilaahay baan u weydiiyey inuu u ilaaliyo. Aamina iyo love, xaasnimada iska daaya. Aamina iyo love samuurada ka dhiga. Idinku dad Ilaahay xayraamin ka dhigay, haddaydaan waxba haysan aad bixisaan, dadkaa wax baxsanaya. Waxaan guuri samuurada lagu sharaxo, maasha Allah. Okay, like ilaa hadda dad badan may saareen. Like saara laidigu dhifay, like hore ka saar. Okay, sheekadan bilaabaya. Sheekadani caawa way kugu socon doontaa 100%, waa ogahay. Hadday kugu socon weydo, waktiga aad sheekada gelisay anaa bixinaya. Waktiga aad sheekada gelisay anaa bixinaya lacagtiis. Waktiga sheekadan kaaga baxay hadday kugu socon weydo, haddaad la yaabi weydo, haddaad wax ka baran weydo, haddaad odhan weydo tanina adduunka ma ka dhacdaa, waxa weeye yaa anaa bixinaya lacagta. Diyaar ma tihin? Okay, bismi illahi raxmaan. Walaal, may maqashaa? May maqashaa walaalo?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore
Calaykum salaam.
Mar labaadka tiimkayga dhammaan horta waan salaamayaa, hablaha qurquruxda badan leh, kuwa giftiga soo dira, kuwa leegta inoo saara, sheerta, subscribe-tiyo baryahan aad u maxay aan aada loo saarin. Dhammaantiin waxaan ku uri tiimka aad iyo aad iyo aad iyo aad walow aanan kala qaadqaaday, heble iyo heble iyo heble aanan odhanaynin, aad baan u salaamaya dhammaantood.
Waanu kaa qaadnay walaalo, thank you. Salaantana iska qaada guys, intiina salaanta qaadaysa, thank you, aad baad mahadsantihiin. Hoodo iyo Hani iyo Qalbi iyo Najme iyo Saamiye iyo idinma soo kala qaadi karo. Inta salaanta qaadaysa aad baad mahadsantihiin. Maryan Qaali iyo intaan ujeeda hadda Karma iyo, thank you guys, Khadar Qaali iyo dhammaantiin, Deeqsan iyo idinma soo koobi kara guys, aad baad u mahadsantihiin intiina salaanta qaadaysa, thank you. Okay walaalo, sheekada inoo bilow. Caawa sheekadaadu awr bay goysahay, ina mari.
Insha Allah waad ka wada heli doontaan. Sheekadana waa sheeko aada qurux badan, aada u macaan badan. Horaan kabaa ka xidhanaya Cabdulqaadirow. Waxaan ahaa inan, waxaan ku dhashay meel magaalo ah, gobol gobolada Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan dhigan jiray iskuul. Iskuulka aan dhigta ee maxay waxaan wada dhigan jirnay inamo fara badan, hablo fara badan ayaanu ku wada dhigan jirnay iskuulka.
Waa koo.
Anigu waxaan ahaa markaa gabadh markaa soo barbaartay oo aada u qurux badan, aada u karti badan, iskuulka aad iyo aad iyo aad iyo aada ugu fiican.
Maasha Allah, waan gartaa. Haye.
Cabdulqaadir.
Haa, ku soco walaalo.
Waxaan ahaa gabadh aad iyo aad u karti badan, iskuulka mar kasta wanka u gasha, aad u fiican. Halkaa markaan marayo oo aan aad iskuulka layga helay oo ardayda, macalimiinta, wuxu oo dhami maxayday igaadgaad igu hayaanoo macalimiinta oo inanta yare fiican ee maalin kasta iskuulka u gasha wanka oo aad aanu wanaagsanaya, wax dhacday inaan baan isbaran.
Macaala macalimiinta ku gaadgaadi jiray markaa?
Haa, macalimiinta iyo ardayda oo dhan ba ayaa tartan iigu jiray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaan ahaa gabadh maxayday aad u fiican oo fariida oo maxayday iskuulkeeda iyo waxbarashadeeda aad ugu dadaasha. Hantilana lahoo dee hantilana lala garab taagan yahay, wax lixiniya kuwa kugu jiray, kuwa lagula garab taagan yahay. Aabahay wuxuu lahaa hanti aad u fiican, marka aadna wuxuu uu ila dadaali jiray aabahay oo uu ila garab taagna xoolaha.
Haye.
Sidii aan markaa aan maxayday aan u dhiganaya ayaanu inaan isbaranay. Inanku waa inan faqiir oo aad aan reerkooda wax badan oo hantiya haysanin.
Haye.
Iskuulka markaa anigaa ka bixiya oo aniga xidhiidh aad u fiican baa naga dhexiyey.
Iskuulka xitaa adaa lacagtiisa ka bixiya?
Anigaa ka bixiya.
Waaba gabadh wanaagsan. Fariid samuradda ka dhiga. Maasha Allah. Ku soco.
Cabdiqaadir, iskuulka anaa ka bixiya nusa saaca breega, wax walba aniga maxayday walow dee isaguna uu fiqriya, aniguna aan hanti fiican aanu haysano. Aniga markaa wax alaaliyo waxa uu dharku xidhanayo waxaasoo dhan anaa ka bixiya. Xidhiidhkaygu soo dheeraayo, in badan baanu sheekeysanaynay, in badan baanu sheekeysanaynay. Sheekad markay noola soo gabagabowday, iskuulkiina aanu dhamaynay, ayaa waxa dhacday waxaan dee maxayday inankii xidhiidhkayga markuu sii dheeraaday baa waxaan maxayday waxaan ku walaal waxaan kuu dirayaa xashka.
Haye.
Marka sheekada iyada xidhiidhkayga way soo gabagowday, laakiin inanka wax alaali wax haystaa ma jirto.
Haye.
Xashkaan kuu dirayaa baan ku yidhi oo annaga xoola haysano oo maasha Allah maalo maalowo. Marka waxa maxaydayen waxaan ka bixiyey lacagtii xashka ee markaa lagu tagayay xashka.
Ma jacaylkaaga waad lacagtii xajka ka bixisay?
Haa.
Wallahi tani fariid way dhaaftay. Hablow, mayd ku jirtaa inan idinku runta Ilaah sheegaya wiilkii la sheekeysanaysay xajka u dirtay mayd ku jirtaa? Wiilka ay la sheekeysanaysay gabadh xajka u dirtay mayd ku jirtaa? Ku soco.
Xashkaan u dirayo maxay wax alaali wixii markaa ku baxayay oo dhan baan ka bixiyey, iyo wuxuu maxay intuu xaggaa jooga xaramka uu cuni lahaa. Marka inanka aad baan isu jeclay, aad iyo aad iyo aad jacayl aad u fiican baa naga dhexeeya, isaguna uu jecel yahay, anna waan jecelahay.
Haye.
Marka aan haddaan meel qabanayno waan isu raacnaa, haddaan maxay haday aanu aroos qabanayno maxay haday labadayada aad baan markaa isugu dheer.
Haye.
Xashkii markuu tegey aniguna maxay haday waan la hadlaayo, mar telefoonka ugama baxo ilaa iyo markuu xaramka tegey, ilaa iyo markuu maxay haday Soomaaliya ka tegey, intaa waan la hadlayaa. Intaa maxay haday halkuu tago, halkuu maalintii dawaafka halkuu galo, halkuu maraba waan og.
Haye, adigu markaa xajka ma tagta adigu?
Anigu ma tegin.
Laakiin jacaylkaagaad geysi. Allah, taas fariid.
Jacaylkaygii baan geeyey.
Samuuradda fariid ka dhiga. Sheekada way macaan tahay. Ku soco.
Halka jacaylkaygii baan geeyey. Marka intaa waan wada xidhiidhaynaa, intaa waan wada xidhiidhaynaa. Inankii maxay soo xaji, xajkii u soo dhamaa.
Haye.
Wiila soo hadla, wuxuu igu yidhi waan soo baxayaa, maxay xajkiina waa iisoo dhammaaday, waa si fiican baan ku yidhi. Wuu soo baxay inankii, wuu yimi.
Haye.
Inankii markuu yimi oo aan rabno inaan markaa isguursano oo xidhiidhkaygu aada u sii fiicnaaday, ayaa maxayday dee waa inan xaajiyo oo imika soo xeshayo, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ka muuqato dee cibaadadii iyo quruxdii iyo dhacdhacdii iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Yimi inankiyo markaanu nimid xiriirkayga barti baanu ka sii wadnay. Inankii markii uu xashka ka yimi waxaan ka dareemay inaanu telefoonkii markaan waco marmar iga qabanaynin. Adigu aad waxaan ka dareemay caajis.
Ma ninkii dhammaaya xajka u dirtay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Talo ma xajku kusoo arkayna adigu aanaad u qalmayn? Talo ku soco.
Inankii caajis baan ka dareemayaa, inaanu telefoonka iga qabanayn baan ka dareemayaa. Marka aan garaaca cabaar ee aan maxadow iga qabto, inuu yahay walaal meel mashquula baan ku jiraa, macaane maxaad iga rabtay? Dee mar kasta qofka lama soo garaacay. Marka dee maxay dayeen markuu dee jaaniska leeyahay baa lasoo garaacay, bal telefoonka iga dhig, hawl baan hayaa.
Adkaata way bilowmatay. Guys, light saara please. Ku soco.
Halkaa markay marayso Cabdilqaadir ayaa waxaa dhacday inaan maxay aan inankii aan weji xumo ka dareemayo, aan ka dareemayo oo aad oo maxay tahay inankii cagajiid. Oo maalintii dambaan waxaan ugu yeedhay meel lagu caweeyo, markaasoo la wada fadhiista baan ugu yeedhay. Waxaan ku uhi walaal waxaan kaa dareemayaa maxay tahay inaan cagajiid baan kaa dareemaya, maxaa jira? Waxba ma jiraan bay igu yidhi, waa caadi. Maxay tahay walaal aad dee Mar kasta adigu waxaad noqotay qof telefoonkaba aan mar ka baxaynin. Marka qofku haddaanu telefoonkaba ka baxayn, dee waa laga caajisaya, naga jooji telefoonkan.
Haye.
Telefoonkana aadu ka u faraa badan la iska daa, laakiin anigu xalaalay walaal, maxay de maasha Allah weeyaano, dee halkeeni baynu sheekadeeni kasii wada wadanaynaayo, waxba igama sii ahaa, sidaydii baan ahay. Marka wuxuu igu soo qanciyey inuu sidiisii yahay Cabdiqaadir. Markay halkaa marayso oo inankii igu qanciyey inuu sidiisii yahay, laakiin anigu aan ka dareemaya inaanu sidiisii yahayn iyo si u dhow toona, oo aanu gurigii kusoo wada noqonay, ayaa maxay dahay aabahay wuxuu yihi waxaan kuu dirayaa Kenya, jaamacad Kenya.
Haye.
Jaamacaddii baa lay xareeyey, gurigii baan iska joogay. Marka anigu jaamacadii waxaa uma jeedo, cagatiid baan ahay oo inankan markii horena xiriirkeegu aadka u fiicnaa, iminkana iga maxay ahaday dee iga hawlhawliyey baan markaa aan ka fekeraya, niyadaydu ma saafi maaha. Halkaa marka maraya ayaa inan aanu habrwadaagnahay baa ka timi xashka.
Inaad ahdood.
Waxay ka timi UK bay ka timi UK.
Haye, xajkii baa maskaxdii ka galay, maadaama xajkii lacagtiisii ka bixisay gabadhii, waxay ka fikiraysaa uun xajkii. Gabadh baa xajkii ka timid kulaha, UK ba gabadha ka timid, aad wax isku tihiin.
UK bay ka timi inan aanu habrwadaagnahay, hooyaday habreero tahay baa waxay ka timi UK.
Haye.
Gurigayagiiba timi oo gurigayga way kusoo degtay oo maxay dadka waa taqaanaa dee reer loo soo degay oo maasha Allah tabaaraka Allah, marka horena iska xoolo lahaayo. Maxay dadkii baa nasoo booqday oo maxay dadkii baan soo dhaweynay oo gurigii oo maasha Allah bulshadu way sii farabadatay oo mashquulkayga baa farabatay.
Haye.
Inantii maxay inantan markii adigu dadkii iyo booqashadii wixii iska dhamaadeen, inanta maxay waa hoostaan saaxiibka yaranahayo, annagaas yara raacraacno. Maalinteed waxay ku tii walaali macaani, waxaan rabaa inaan dee halkan maxay hudheeladan iyo meelahan lagu sheekaystay, meelahan magaalada aad soo kala tustustaan doonayayo. Inantii baan kaxeeyo, magaaladan soo kala tustusto, magaaladan kusoo wareejiyey, gurigii baan kusoo celiyey.
Waan gartaa.
Inanta habeenkii qol baan wada seexanayo, way ii sheekaysaa, waxay ku tahay walaali macaani, inan baan isbaranay beri dhaweyd, inankii baan waxaan doonayaa inaanu maxayday hudheelka aan isugu tagno oo aan maxayday dee xidhiirka iyagu in fara badan buu imika socdeeye, aanu soo gebagabayno, aan isguursano.
Haye, maasha Allah tabaaraka Allah, haye.
Inankii baan markaa waa si fiican baan ku yidhi oo casarkii bay maxayday inantii gaadhay wadataayo, gaadhigii bay ayay maxayday inankii bay ku tiri noo keeno, inan bay ku tiri noo keen gaadhigo, gaadhigii baan kaxaysanay. Markaa bartii caweyskaan tagnay lagu sheekaysan jiray. Waanu wada fadhiisanay oo markaanu wada fadhiisanay inankii inanta u socotay.
Haye.
Yaa garanaya inankii? Yaa garanaya?
Dee maanaa garanayna.
Maxaad garta inankaa inantaas u socota?
Bal ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii inantii maxay way la fadhiisatay, inankii inantaas markay saa ula fadhiisatay, anigu waan yaabay, waan naxay, waan eegay inankii, haddana waan eego indhihiiba, waxaan is idhi malaa indhahaaga meel kale eegaya baan is.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, adkaata, haye.
Indhahan marba sidaa sidii wax boodhka ka yara tumay, indhahan marba sidaa leeyahayo, haddana waanu ku celinayaayo. Dee inanku waxa weeyaan inankii aan la sheekaysan jiray, xiriirku naga dhexeeyey inta fara badan aanu sheekaysanaynay, jacaylka adduunka arliga, waxaan ku yidhi aan xashka geeyey, aad garanaysa xiriirka iyagu intuu sii socday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, adkaatay, waa master xajka, ku soco.
Aad baan u naxay, u qalbi jabay, u muraara dilaacay, yacnigii waan kici kari waayey. Waxaan is idhahdaa kac, bal koob biyaa halkan kasoo qaado, isyara mashquuli, de miyaan kici karayaa? Dibadii bay berfey.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan yaabay, inanku kamaba qasnaa, inantaabuu iskala sheekaystay. Inantii maxayday markuu iskala sheekaystay, anigu dhabankayga gacanta ba isku keedhigay. Marba waxaan isleeyahay bal hadda isyara dhaafi, meel isdhaafin karaya, waxaad arkaysid cad kuu muuqda, bal isdhaafi adigu.
Wallaahi waa xanuun. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, waxaad sawirataa, Ilaahay idinkuma keeno, Ilaahay idinkuma keenee, bal waxaad sawirataa uun adigu, bal in yar sawiro saaxiibkaa ood xajka geysay ood isku fiicnaydeen oo gabadhii inaabtigaaye UK ka timid la balansan oo la fadhiyaba. Adkaata, ku soco.
Cabdilqaadir, markaa ka marasaya waxaa dhacday inaan inantii maxayday inankii ay soo wada sheekaysteen, inuu inankii maxayday inamadina soo qaadeen, inay gurigiina keeneen, la iska casheeyo habeenkii oo dhan oo maxayday iska cashaynayo, iska joognay meeshii oo na soo qaadin kiyo gurigiina keeno, inamadii naga tago. Markaa inanta qol baan wada seexanayo, inanka way la hadashaayo, way la sheekaysatayo habeenkii oo dhan oo maxay ahayd waxaan ku dhahay halkaasaa la kaftamaayo, halkaasaa la sheekaystay. Anigu waan yaabanahay, marba kursigaan fadhiisto 7 saac baan fadhiyaya, waan fekerayaa, waan yaabanahay.
Oo waxaad dhegeysanaysaa marba jacaylkaagiyo la isleey baybay, qaali, xubbi, xubbi, adkaata, haye.
Waxaan ku idhi habeenkii waxaa laga sheekaysanayaa halkay degi lahaayeen, noloshay geli lahaayeen, maxayday waxay maxayday hurdooyinkay dhigan lahaayeen, halkay noloshay ku wada noolaan lahaayeen, intay maxayday arooska geli lahaayeen, intaas inta bilood ay iyagu dadku maxayday toddobaad bay galaan, inta bilood ay geli lahaayeen, de maxayday carruurtay dhali lahaayeen, waxay wax kasta laga sheekaysanaya.
Haye.
Anigu waan mashquulsanayo, maxayday waa aadba niyadda uga baadhaya. Waxaan leeyahay inankani haddaabuu inankan iyo inantan halkay iska soo raaceen, waaba yaabe.
Haye.
Inanka inta waktiga intaa leeg aad gelisay, adiga muxuu khiyaanada intaa leeg kuu geliyaan leeyahay.
Haye.
Niyadaydu aad baan u mashquulinaya, aad baan u wareegaya, aad baan u fekeraya.
Bal weydii. Ma weydii in adeerta xagga isku barteen abtiga weydii, ma weydiise?
Ma weydin.
Haye.
Anigaan weydiin, mashquula sidii markaa aan u warwareegayay inanti maxay habeenkii telefoonka iigu dheeg hadlaysay, dee already waxaaba u timi jacaylkiisa. Anigu miyaabu dee maxay waxaaba iga xidhayba daaqadaha, miyaabu xataa haddaan isaa weydii, dee waqtiga miyuu siinayaa?
Kaama qabanayo telefoonkiiba.
Haa, waqtiba ima siinayo, telefoon igama qabanayo, muraayado iga dalacda.
Haye.
Waxaa dhacday inaan anigu sidii aan halkii aan maxay u fakerayay aan u yaabanaa ayaa inankii inanta ismehersadeen.
Meherkoodii waa dhacayba.
Meherkoodii baa dhacay.
Ilaah isku barakeeya. War maasha Allah, samuurada ka dhiga, laakiin gabadha waxbaa ku dhacay, wax weyn baa ku dhacay wallaahi. I am sorry. Ku soco.
Inantii iyo inankii halkiiba meherkood kusoo dhacay. Inantii way ii waxay leedahay macaan habar wadaagda ii hambaliye, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta dee meherkayga waa soo dhacay, acuudu billahi min ashaytaan. Inankii dee aanu maxay inta badan xidhiidhka aanu lahayn baa dee maxay laysu kaayay soo meheriyey. Waa ka anigu waan mashquulsanahay. Walaal macaan kaalay bay igu leedahay, kuma faraxsanid miyaa walaal macaan inaan guursamay, inaan iska barya iska jooga baad jeclaan lahayd, maxaa dhacay? Waxbay weydweydiinaysaa. Anigu waa mashquul baana saasan taagan.
Haye.
Gurigii markaa guri aada u weyn buu hayo, shaqadan isku yara dhaaf dhaa is idhaahdaa, isku yara dhaaf dhaaf iyo halkan oo inantii kaa dareemin baan isdhahdaa. Waa dee wax kuu muuqda isma dhaafin kartid.
Haye, Allahu akbar, nabiga ku saliyo guys, like saara please.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday in
Ku soco.
Halkaa markay maraysa ayaa waxaa dhacday in maxay mashquulay, maxay markaa aad baan u xumaaday oo dad qofkii noo soo galaa wuxuu dhahda Allah inantaas inanta yarada heblaayo maan hayn aadka u qurux badan badnayd, maasha Allah, berigii dhaweed maxay iskuulka dhamaystay ee maxay adaygu qoraaga ka dhigtay, shaqada fiican haysay bisinka oo maxay la xumaata oo talma shaqadiiba sidaan u gashay ayuu maxay ayaa laygu leeyahay.
Haye.
Aniga waxaas waxaan ahay tabeelle meel lagu dhajiyey, marba meel baan sida caaga u dhaqaaqaa. Maanti dambe waxaa dhacday inantii arooskeedii baa lasoo xidxidhay. Arooskeedii markii lasoo xidxidhay oo maxay gurigay soo gogladeenba, inantii baa kaxaysay, waxay ku tii walaale macaan kaalayo halkan igeeyo, maxay halkee hurdada laga iibsadayo, halkanoo magaaladii baan kusoo wareegnayo, hurdadii baanu iibino, fadhigii baanu iibino, adduunkii oo maxay kan baa la xidhayo, kan baa yo dharkii maxay markaa ay ku labisanaysay baan lasoo doordoray, magaaladii oo dhan baan kusoo wareejiyey. Ila inantu inan magaalada kala garanaysa maaha. Dharkii markaa iyadu xidhanaysay, arooska u xidhanaysay baa ayay maxay igu leedahay aniga ii doordoor, waad qurux maxay waxaad dhar aada qurux badan baad waad garanaysaa, dooqaagu fiican yahay, habar wadaag ii door bay igu leedahay walaal.
Bal ka waran jacaylkaagii ood arooskiisii ka shaqaynayso, oo waxyaabaha ugu xuna qof biniaadan ku dhici karay ka mid tahay. Ku soco.
Marka waxaan doorayaa sadkii, waxaan doorayaa maxay ahayday dharkii xidhan lahayd marka xilliga hurdada oo kale, waxaan doorayaa wax kasta way igala tashanaysa. Waxay leedahay kana soo kuma soo baxaya walaalo, kaasi maxay dahay soo go-a kuma soo baxay sariirta markaan go-a ku gogle sidaa maxay dahay aan aniguna dharkaa xidho soo miyaana isku soo baxayn, guriga guluubka nooca oo eegaan geliye caynkaas miyaana isku soo miyaano steel qurux badan walaal miyaan ahayn? Haa baan leeyahay. Marka caag baan hay, waan iska taaganahay 5 saacadood. Marka inantu erey weydiisaba erey baan uga jawaabaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, haye.
Halkaa waxay sii socotaba inantii lahoo arooskii markii habeenkii la hoynayay maxay waxay ii yeedho, waxay ku walaal macaan dhegeyso, waxaan rabaa inaan malxiisad kaa dhigto, gabadha aad u qurux badan oo aad u kala xidxidhan baa tahay. Waxaan doonaya inaad aan malxiisad kaa dhigto, aad i raacdo, aad gurigayga i raacdo. Waa si fiican baan ku idhi. Anigu markaa nasteexa baan ka dareemaya inaan gurigeyga raaco.
Inaa lilah. Isug. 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 Isug, isug. Hablo, jacaylkaagii inaad sidaa u guursanaysoon iyadu ogeyn, mixiisad ma u noqon layd? Waa arooskii jacaylkaaga, mixiis ma ka noqon layd mixiisad? Ku soco.
Inantu maxay habeen intii ay mehersanayd ee guriga joogtay maxay habeen kasta Habeenkay baxaysa ama uu yeedha ee maxay tahay meelaha hudheelada ama dee maxay tahay meel uu marka ay ku kulmayaan, waxay ku tirahdaa, "Walaal, xaggaad isku hagaajinaysaa? Kaala walaal, koofeer hebel geeyo, waan sii hagaajinaya." Waa kaas. "Walaal, xaggaad qabanaysaa?" "Xaajigaygi baan u tegaya." Anigu waan gubanaya markay igu leedahay xaajigaygi baan hudheel halkan ugu tegaya, intay isu mehersanayn xataa.
Waan gartaa.
Inantii markaa maxay aad baan markaa waxaan doonayaa meelaan ka markaa isaga ka arki karo. Markay igu tidhi raac, waxaan dareemaya inaan raaco ayaan jecelahay oo aan ka arki karo gurigan iyo warwareegan iyo meelahan iyo malxiisada inaan hayo, inaan isaga u dhawaaday baan markaa dareemaya.
Haye, wacalaykum salaam guys, salaanta iska qaada please. Thank you Axmed iyo Hani, ku soco.
Cabdulqaadir, halkaa markay maraysa ayaa waxaa dhacday in aan wareegnay, inaan maxay tahay inantii koofeerkii la geeyey, arooskii la xidhxidh, arooskii la dhis, maxay habeenkiiba arooskiiba inantii la hooyey. Arooskii maxay tahay dadku wuu ciyaaraya, dadku wuu jaasaya, intaa maxay tahay waxaan ku uri muusig baa baxayo, heesaa marba mid lagu ridaya adduunka. Anigu waan taaganahay, inanka baasaa weegaya, waa meel baan ku dheganahay caag.
Markaa xaajiyadiisa dhexda ma haystaa, ma wareejinaya marba?
Xaajiyadiisi buu dhexda hayaayo, wuu warwareejinayayo. Maxay tahay waa tan mar marka caruusiinta oo iyo maalxiisyada iyo waxaba laysku soo kiciya, sidaa loo wareegaya, sidaa kaalay buu leeyahay, saas iisoo qabto, kaalay dumaashi, maxay tahay saasuu markaa ii wareejinaya, gacanta haya. Waxaan dareemayaa nasteexo markaa uu isoo qabanay, waxaan sawiranaya inuu anigoo aan aroos ahay baan sawiranayo.
Yaa ma intu ku soo qabto kuri dumaashi kaale nala ciyaara, markaasaad ku faraxsan tahay?
Anigu intaasaaba markaa nasteexa iyahoo inaan mashquulkii aadka u fara badnaaya aan ismashquulinayay way iga yara ba'day oo firfircoonaan baan ku yara dareemaya markuu sidaa iisoo qabtay ku yidhahdo kaale nala ciyaar dumaashiyo. Arooskii baa la iska ciyaaray, arooskii baa la maxayday habeenkii oo dhan la iska maxayday arooskii la iska ciyaar, arooskii soo dhamaa.
Oo waxaan ku weydiiyey, dhiigga ma masba kaa jaqay, ma masba markuu qaniinay?
May, mas weligii ma cunin.
Haye.
Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, oo arooskii iska soo dhammaaday ayaa gurigaygii maxayday dee gurigii reerka lagu hoynayay baa nala geeyey. Hudheelkii maxayday dadkii waa laga soo dhameeyey, baabuurta dadkii kala qaadqaaday. Aniga iyo maxayday inantii markaa walaashay ahayd ayaa gurigii tagnay. Inanta maxay waxaa laygu leeyahay diyaar garay inanto, taashka ka bixiyo, maxayday u xidh dharkan, maxayday sadkan, dharka hurdada u xidh, maxayday sadka. Marka waxaa marka laga bixiyo taashka waxaa loo xidhaya inanta sad baa loo xidhayaa, sadkaas ayay xidhanaysaa. Hadhow iyadu dee maxayday iska bixinaysaa marka dadka kale ka dareero, dee dharkeeda iska xidhanaysaa kale.
Haye guys, like saara please, idinkoo mahadsan, please guys. Haye.
Anigoo farahaygu caag yihiin, caag ayaan inanta taashkii ka bixinayaa, cagahan jiidayaa, marba shay baan soo saarayaa, marba shay baan xidhayaa, marba waxay leeyihiin dhaqso dhaqso, dadeji dadeji bay leeyihiin. Markaa dadku waa layga duqaylinaya.
Haye.
Inantii u xidhay aroos, maxay sadkii ka bixiyay, taashkii qaaday, waxaan geeyey meel, albaabkii baan usoo xidhay inantii, qolkaygii baan tegey, oohin halkii baan oohin la fadhiistay.
Haye.
Halkii baan oohin la fadhiistay, sidaan u fadhiyey waan u ooyayey ayay halkaa waagu ka baryay.
Haye.
Waagu markuu baryay ayaa maxay tahay dee inanta malxiisada waa inay dee kacdaayo, dadka quraacu diyaarisaayo, adduunka kala hagaajisaayo, adduunkan kala maamushaayo. Markaa hablo kale dee walow reerku aroos ahaa, hablo kalena meesha way joogaan, faamiligu wuu farbadan yahay. Waxa laygu leeyahay kan qabo, kan soo qaado, kan wado, kan caynkan oo kan. Halkii baan shaqo ka bilaabayo. Marka aan wax qabqabanaya, halkaan marmarayo, intaa waxaan ka fekeraya inankii iyo waxaan ku maqanay qolkii hurdada, inankii aan jeclaa. Waxaan sawiranaya inaan anigu aroosadii ahay, inaan maxay tahay arooskan anigu galay, inaan xaajigayga wuxuu diyaarinayo. Hadda waxbaan sawiranaya.
Oo markaad quraacdii samaynaysa ama qadidii waxaad sawiranaysaa inaad adigu aroosadii tahayba?
Haa.
Tan mas baa dhiiggii ka jaqay. Haye.
Sidaan u sawiranayay maxay tahay marba dumaashigay, marba wuxuu alaab iyo yar iyo waxbuu soo doontaayo, jikadu igu soo galaayo, marba dee waa inankaan is jeclayn, inta badan xiriirku naga soo dhexeeyey, aanu dee isku ahayn ceeshow milix. Meheruun baan dee markaa meherka iyagun baan dhicin, laakiin wax kaloo dee wax kale maxay tahay nooma kala qabsanayn. Marka saas marba ii yara gujiyayo, marba ila yara xaraabsanahay, heblayo iska waran, dee caadi iska dhigo, ay shaydaanka iska naaro, caynkano sidano, marba wiila yara kafto. Intaasaan anigu nasteexa ka dhiganaya.
Miyuu ku taabanayaa? Meel buu tiigsanaya miyaa?
Marba anigoo dee kusii khudrad iyo wax jarjarayabu ayuu xagga dambe igaga yimaadaa, mise marba dheeg iga yara taabtayo. Haa dee caadi iska dhig dee, maxay inoo shaqee dee, waxaad sawirataa inaguba aroosa.
Subxaan Allah, waryaa dee hablihii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Ku soco.
Sidii halkii aanu joognay, maxay tahay, maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan inankan la hadlo, aan ku dhahdo: "Walaalo macaanu, maxaad ka damacday sheekadan, arooskan iyo howlahan iyo adduunkan? Soo inaga inagu jeclayn, sawtan xidhiidhka lahayn, sawtan caynkan, sawtan isku soo tiriya tacaba beellay, sawtan." Inankii waxaan bilaabay inaan aada ugu calaacalo, inaan maxay tahay idhahdo: "Walaalo macaanow, de maxay ahayd sheekadan, hawshan aad tan iskumaba inaan ogeyna, maxay ahayd tani?"
Hay.
Meel baan markaa aan ku balamiye, waxaan ku halkaa igu kalayo. Inankii baan meesha isugu tagnaa. Doontan waxaan ku walaal macaan, dee maxaa hawshan maxay ahayd? Wuxuu igu yidhi: "Shaydaanka iska naar. Inantan maxay ahayd, berigii dhawada aan xagga xashka qabtay baan xashka isku soo baranay. Waxaanan ka diyaarsanayaa dhoof iyo wax baan ka diyaarsanayaa. Dee inaga xidhiidhkeenu halkiibuu inoo maxay inagunbaas jecel, dad jecel isku guursaday waa inaga."
Inaa lilaahi wa inaa, oo xajkii aad u dirtay ba iska soo barteenba?
Xashkii bay iska soo barteen. Waan maxaaday, markaa wuxuu leeyahay, wuxuu igu qancinayaa isagu inantan dhoof iyo adduun iyo maxay ayaan walow de reerkaygu fiqiir iyo waad garanaysaa adiguba inaad dee iskuulka iga soo bixin jirto, sida ay kusoo tiriya tacaba beeshay. Marka waxaanba inaga daraaddeed baan u samaynaya.
Haye.
Waa si fiican baan ku idhi oo inankii markaa maxay day dabeetana wuxuu igu qanciyay: "Walaa dhegeyso, inaan maxay day waxaynu samaysanaynaa meher hoosaad."
Meher hoosaad ah?
Haa, qudbasir.
Ma ninkii inaabtidaa guursaday baad qudbasaraysanaysaa intaad xajka geysay gabadh kale kasoo raacay xajka? Waan gartaa.
Qudbasir baynu samaysanaynaa si aan dee layga kaa guursan. Gabadh qurux badan baa tahay, waa maxay day waad igu soo tacabtay, xashkaad geysay, maasha Allah, waan kaaga mahad celinaya. Gabadhana dee dhoof baan ka diyaarsanayaa, mustaqbalkeena dambe ayay u wanaagsan tahay sheekadan aan ka sameeyey. Adba dee waad yeeli lahayd be maxay ahayd haddii aad halkaan maanta taaganaya aad taagan tahay. Markaa iminkana dee qudbasir aynu samaysano. Waa si fiican baan waan ka yeelay.
Haye.
Halkii baan aanu iska raacnay, wadaad yar baan u tagnay, qudbasir buu noo soo sameeyey.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Qudbasirtii markuu noo soo sameeyey ayaa waxaa dhacday inaan dee halkii xaaji iyo xaajiyadiisii, inantii markaa aan rodaag ahayn iska tagtay, waxay ku laabatay UK iyo xaggaas iskaga laabatay. Markii xagga ay ku laabatay baan dee waxaanu noqonay nin iyo gabadhiisii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Hablo waxaa ma samayn leydeen? Ku soco.
In badan kadib sidaan xaaji iyo xaajiyadiisu u ahayn aan ugu faraxsanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan ku dee markii horeba waxaan jeclaa oo aanaad u jeclaa isagoo fiqiir ah, wax alaali wuxuu haysataa jirin. Maanta dee maasha Allah tabaaraka Allah wuxuu haystaa, dee waxbaabu haystaa maanta, wuu fiican yahay. Midda kale dee wuu igu qanciyey in dee waa waxanba daraaddeed u sameeyey oo aad baan markaa ugu faraxsan.
Haye.
Maantii dambe waxaa dhacday, Cabdulqaadir, oo inay iisoo baxday jaamacaddii Kenya laygu xareeyey, inay iisoo baxday. Aan markaa laygu yidhi way kuu soo baxday, toos usoo baxa waabay igu yidhi.
Haye, guys, like saara please, live-ka lama arka la leeyahay. Thank you intiina saartay. Ku soco.
Markaa waan baxay oo Kenya qabtay.
Haye.
Kenya markaan qabtay ayaa waxaa dhacday inaan Kenya markaan tago aan xanuunsaday, waan tabcaamay, waan sakaraaday, aad baan u xanuunsaday.
Haye.
Inankiina inantiibaa waxay ku tidhi: Waxaan kuu xareynayaa process, waxaad timaadaa Kenya."
Haye.
Kenya ayuu inankiina aan isugu nimid. Dabeetana waxaan ku uhi: "Walaalo macaano, waan xanuunsanayaa."
Haye.
Dabeetana dhakhtar baan tegay oo maxay dhakhtar markaan tagayba uur baa layga soo helay. Inankii baan u yeedhay, waxaan ku ihi: "Walaal macaan, waxa uur baan leeyahay, waan xanuunsanayaa, dee maxay sidaa ku ogow."
Waan gartaa.
Dee maxay ahaday marka dee haddaan uur layga soo helayo, aan uur yeeshay, waxaan doonaya inaan reerkaygu tagto, dee caadi soo doonto oo dee maxay ahaday arrinka dee bayaan ka dhigto, ila waxaa la odhanaya inantii jaamacadda ku maqnayd maxaa helay?
Waan gartaa.
Inanka wuxuu igu yidhi: "Bisinka, oo awal maxaa ku helay walaal? Uurka iyo waxaana aad ka sheekeynaysaa muxuu ahaa?"
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Uurkan iyo hawlahan iyo adduunkan yaa kuu dirtay? Anuma uur yeelaa baan kugu yidhi? Miyaynu is aragna? Yaa ku yaqaanay? Xagaad ka timid walaal? May, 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 aniga gabadh baan walaal qabaa sharaf leh, marwo aad u qurux badan baan qabaa, process bay ii wadaa, Maxay walaal, hawlaha anigu kuma jiro, shaydaanka iska naar, reerkayga hayga kala kicinin, dee magaalada la gal uurkaaga.
Haye.
War walaalow, maxay tahay sawdigii qabay, sawdigii shiiqeerii geeyey, sawdiga caynkaasoo sawdiga xaajiyadiisa na waxaa ha u bixin bay igu yidhi. Maxaad ka sheekaynaysaa? Anaa andhaha kugu dhuftaa baa doonaysaa afaarahayga haddaad mar dambe soo gasho iska jir.
Haye. Adkaata. Haye.
Halkii baan gurigii markaa aan deganaaye, aan magaalada ka deganaa, maxay tahay, oo weliba arday noo wada karaysan baan iskaga noqday. Oohin, wax dhigan maayo oo wax ma barto oo wax maxay tahay jaamacad iyo waxaas aniga iguma socoto, oohinun baan la fadhiya hadhiyo habeen.
Haye, wabaa waad ooyeysaa.
Waan ooyaya.
Okay, labadooda hadda yaa qaldan hablo? Waad dhegeysanayseen sheekada. Sheekadu horta mucjisooyin badan bay leedahay. Xagga dambe weliba ka adkaanaysaa. Saad moodaysaan maa sheekadu. Ha degdegina. Sheekadu aad bay u macaan tahay. War horaan idinku sheegay. Sidaad wax moodaysaan ma dhici doonaan. Weliba xagga dambe, qaybaha dambe. Okay, ku soco.
Halkaa markay marayso oo aan aad u niyad jabsanahay oo aan yaraaday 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 yaraaday, gabadhaydii maashaalada geedka laakeeda dee maxay tahay shaydaanka laga naariyay, aan sii socda aad moodo in dee qof dee macaan ku dhacay ama xanuun dee darani kusoo booday oo kale. Aan waxaan ku idhi aan aad u xumaaday baa waxaa soo degtay inaantii aan maabtiga ahayn. Waxay timi markaa Kenya ay timi.
Haye.
Xaajigeedii ba u timi.
Gabadhii baa u timid inaabtida xaajigeedii.
Haa.
Haye.
Markii ay timi Kenya ayaa waxaa dhacday in aan anigu dee ay ii timaado igu taho, walaali macaani, maxaa kugu dhacay? Sawdigii maxay jaamacadaada maad si fiican u baranin? Bal igee bal maxay tahay meesha jaamacadda. Jaamacaddii baan wada tagnay. Bisinka, inantani inanta maxaa ku dhacay buu ku yidhi macallinkii. Wax ma barato, wax alaaliya waxay barataa ma jirto. Siday u fadhido kursiga markaa jaamacadda siday u fadhido ayaa casharada la dhameeya laga dareeraa. Marka la yahay casharkii la akhriyay muxuu ahaana mooyi bay tidhahda.
Adkaata. Haye.
Inanta maxaa ku dhacay? Mageeri baa ku dhacday? Maxaa ku dhacay inanti? Markaa waxay bilowday inay guriga ila timaado taa bal namara guriga tagnay, gurigi baanu nimi. Waxay ugu tii, ii sheeg walaal, waxaa kugu dhacay? Walaal, waan ku caawinayaa, anaa ku maxay tahay kaa caawinaya, waxaa ku helay ii sheeg waxaa kugu dhacay.
Haye.
Adigu waxaan la warwareego, waxaan la warwareego, waxaan dhahdo waxba iguma dhicin, de miyaa kaa qoraya? Waxaan la warwareego. Marka waxaan ku uri, walaal, suma doorsi waxa igu dhacay? Haa. Aabahay maad ii sheegi? May. Hooyaday walaal maad ii sheegi? May. Uur baa leh.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo ninkeeda aduu leedahay. Adkaata. Ku soco.
Inantii yaabtay, naxday, bisinka iyo yaasinka, walaal ma horta waxaabay ka naxdayba intaana waxaa kaleba u sheegin uur baan leeyahay ayay ka naxday. Alla walaal, ma inantii saa loogu soo tabcay? Ma inantu aabaheed maxay dadaalka intaa la rabay? Ma inanti maxay jaamacadda intaa loo soo diray? Alla cawdu billaahi min ashay, dumar waa kaa. Walaal, maxaad samaysa? Aad bay inantii weyday markaas u mudhaara dilaacday.
Haye.
Waxaan ku ihi, cid aan u leeyahay maad garanaysaa?
Haye.
Xaajigaagaanu leeyahay.
Laa xawla walaa quwata. Ilaahaydi kuma keeno. Laakiin waxaad yar sawirataa in adeerta ama saaxiibada ay ku tiraahda uurban lay, oo ku tiraa yaadu leeday anaa kaaga jaraye, ay ku tiraahda xaajigaaga. Maxaad samayn leedahay hablow? Xaajigaaga gabar kale uur yar u yeelo, edeb daran. Ilaahaydi kuma keeno, laakiin iska sawiro. Ku soco.
Aad bay inantii u naxday, u muraara dilaacday, way yaabtay. Waxay ku tihi, walaal macaan, kaala, shaydaanka iska naar, bal bisinka iyo yaasiinka, bal hadda ku noqo hadalkaa ti. Maxaa tidhi walaale? Waxaan idhi, walaale dhegeyso, halka aan maxay tahay sheekada kasoo bilaabantay baan kuu sheegay. Halkaasay sheekadu kasoo bilaabantay. Dee imika fashilmaya. Halkaasay sheekada kasoo bilaabantay, halkaasay soo marto, halka maxay tahay inankaas sidaasaan ugu soo tiiriyo tacaba beelay ah, arrinka intaa le isagaa qiyaamay, maxay tahay xashkaan geeyey, xashkuu ka yimi, xashka maxay tahay wii sheegay adigu ina xashka isku soo barateen, xaggaas maxay tahay uu ka yimi, de wuu yimi, markaas wejiga ii bedeshay, wedikii maxay tahay aroos galay. Waa inaa lilah. Inantii way yaabtay, intay fadhiisatay oydi, way kacday, way istaagtay, way fadhiisatay.
Haye.
Shaydaanka inantii way iska tagtay, gurigii bay qabatay. Bal shaydaanka iska naar bay igu tii, isug. Gurigii bay qabatay. Markay gurigii qabatay way soo noqotay. Waxay igu tii, walaal macaan, dhegeyso.
Haye.
Cabdulqaadir oo hadday adkaanas.
Ku soco. Adkaatay samuurada, adkaatay ka dhiga. Ku soco.
Waxay igu tii, walaal macaan, dhegeyso, shaydaanka iska naar, isteeji. Ninka sow ninkaa maaha, sow adiga kumuu xumaynin? Hadduu qofku xumeeyey waa aniga. Adiga kumuu xumaynina, qofku xumeeye waa aniga.
Haye.
Waynu ka aargoosanaynaa, afkaaga hayso.
Adkaat gabadha magaceed, laakiin magaceeda noo sheeg.
Faadimo.
Haw, Faadimo iyo loof samarada ka dhiga. Warya caawa Faadimo Fariida laga sheekeynaya, tamaandho yaa u yeedho caawa. Ku soco.
Halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir oo anigu waan farxay. Anigu waxaan islahaa marka aad u sheegto intay ku qabato ayay cadiya fud ka dhigaysaa, laakiin anigu already geeri baabaan qoodaystayba. Aabahay baan ka baqayaa, walaaladay baan ka baqayaa, waxa dee uur baan leeyahay, cid ninkii dhalay igu inkir, cid allaale iyo cid aan ula kaca ma haysto. Jaamacaddii sidan aan ka ahay, nololba ma rabo marka. Waxaan isleeyahay talo goormay mindi halkaa kaa gelinaysa, ku odhanaysaa namaana xaajigayga aad u leeda uur. Halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir, ayaa waxaa dhacday, weli ma aaminsani. Waxay ugu tii, walaal macaan, waynu ka argoosanaynaa ninkan. Qofku sidaa ku sameeyena waa aniga. Shaydaanka iska naar, ii fadhi, ma ii fadhii karta adigu? Haa baan ku yidhi. Way iska tagtay inanti. In badan bay maxay ahayd marka way la socdashaa, waxay ku taama ismashquulinin, shaydaanka iska naar, maxay ahayd, naftaada wax markaa nafaqale cun. Aad bay markaa ila talisaayo, waxay isku daydaa inay aad iyo aad iyo aad ii waanisa bay isku daydaa. Suuqay tagtay, waxay soo ballamisay afar jaafaajugle oo maxay ahayd Kenyaankan dalka u dhashay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Faadimo iyo loof samarada ka dhigiyo. Ku soco. Ninkaa in la garaaco gabadhaasoo kale fariid. Gabdhuhu haddii isku helin lahaayeen raggu lamama guursadeenba ama isma waalwaaleen. Nin kasta haddii la garaaci lahaa. Ku soco.
Afar jaafaajugley soo diyaarisay. Dabeetana maxay tahay, xaajigeedii bay ayay u tagtay. Waxay ku tahay, halkaasaan la fadhiisanayaa. Markaan la fadhiisto, aan saa ula fadhiisto, anigoo la fadhiya korka naga qabsada. Inantii inankii meel bay isugu tageen. Dee xaajigeedii way israaceen oo meel bay fadhiisteen. Iyadoo meel fadhidaba waxaan ku afar korka kaga timi. Sidaa markii shaarka kuleetiga halkiisaa loogu dhegayba, iyadoo xagga dambe ka baxday, inta la qatay oo cad iyo fud laga dhig. Gawdaasaa laga jaro, tuutaagaba waa la jabiyey, tuutaagaba.
Allahu akbar, haye.
Way ii yeedha, waxay ku timi, ku faraxsan tahay? Alla way ninkii shalayto sidaan ogahay ii galay, uurka igu inkiray, ilaa intee islicinayay, i baabiinayay, in maanta hortayda sidaa loo jiidayo, haa waan ku faraxsana.
Haye, armay laakiin iyadu ka daba baxdaa. Anugan ka shakisanay, anu ma aaminsan iyada. Tan ta kale waa fariid laakiin. Haye.
Cabdulqaadirow, aad baan markaa u farxay, aad baan niyayiro aad u fiican bay soo gashay. Waan yaabanahay, waxaan leeyahay, Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo waaba walaashaa way kuu hiilisay, qodha iyo xeraday baga baan leeyahay. Marka aad iyo aad iyo aad iyo niyaddana waxaan ka leeyahay, Allah, talow ilmahan hadduu imika la dilo laga dhameeyo, talow ilmaha yaad u geyn doontaa, yaa dhale baad odhan doontaa.
Ku soco.
Inankii la dil, inantii ii timi, waxay ti, walaal la dhegeyso, shaydaanka iska naar, halkan ii fadhi, ilmahaaga haddaad dhasho korso, lacag baan kuu soo dirayaa, waa noqonaya UK baan qabanayaa, halkaasaan kugu baylinayaa, ii fadhi. Borosesna waan kuu furayaa aan kugu kaxeeyo.
Haye, wallahi gabadha fariida ku heshay. Ku soco.
Halkaa ii fadhi, adigu aniga may joogi kartaa? Haa baan ku idhi. Inantii way iska tagtay, biil bay bilowda markaa inay biiliso halkii maxayday. Aabba wela soo hadla, aaba jaamacaddii ka waran, maasha Allah, heerka ka waran. Waxa aabe waxba uma sheegto, reerka iyagii waxba lama wadaagin, maasha Allah. Inantii markaa xaggii bay iskaga noqoto, way bilisaa, biil bay soo dirtaa, process bay furtay. Ilmihii waan dhalo, ilmaan Ilaahay igu irsaaqa inan. Inankii markaan dhalay, maxay tahay, wax alla wixii markaa dhakhtarka igu baxay way isoo dirtay. Aad bay markaa iga fikirtaa, ma habeen kasta way la soo hadashaa, habeen kasta way xidhiidhsaa, walaal sidaa tahay, maxay tahay, ilmaha habeenkii u kac intaasoo jeer intaasoo maxay tahay, ilmaha hagaaji, ilmo yar baa tahay, ma garanaysid ilma sid loo korsado, sidaa u kori ilmaha, sidaa dhe, aad bay iga fikirtaa.
Ninkii iyadu ma iska furtay iyadu?
Haa, iska furtay.
Wallahi fariid bay ahayd iyo bule iyo tale. Ku soco.
Intii markaa halkii aan joogay, anigu aan Kenya joogay, inantii inan bay isku guursadeen UK. Aroos bay gashay, aroos bay gashay.
Aroos kale gasho, danteeda raacatay.
Danteeday raacatay. Aroos bay gashay. Way ii sheegtay, waxay ugu tii, walaale, inan baan isguursanay, maasha Allah, tabaaraka Allah, iisoo hambaliya. Dee hambaliya baan ku uri, walaale, ma alxamdulilah, Ilaahay mid khayr qaba ha ku siiyo. Ilmahaaga siduu yahay ka waran, ilmaha habareerka aanu ahay ma qurux badan yahay, ilmo yaroo aniga ii egma yahay bay ku tirahdaa. Aad bay dacaydaysaa.
Cabdilqaadirow, markii inantii inankii isguursadeen ee in badan isqabeen ee maasha Allah tabaaraka Allah ee reer aada isugu faraxsanyo, aada isu jecel yihiin, inankii iyo inantiba maxayday, inantii baa soo duushay, waxay igu timi markaa Kenya igu timi. Waxay igu timi, "Walaal macaan, maxayday, boroseskii waan ku dhameeyey, waa insha Allah waad soo duulaysaa," bay igu timi.
Haye guys, please like Sara. Thank you Dosa. Guys, hal mar nabiga ku saliyo please, like Sara please. Okay, ku soco.
Inantii way diyaar garaysay alaabtii, isugu kay xidhxidhay, way diyaar garaysay, way iska tagtay. Markaas maxayday in yar kadib ana waan duulo wanti.
Haye.
Inantii iyo ninkeedu way soo dhaweeyeen, madaarkii bay igu yimaadeen, maxayday aad bay ii soo dhaweeyeen, gurigoodii bay markaa igu soo dhaweeyeen, keedii ay ku jirtay geys.
Gabadhii gurigeedii kugu soo dhaweysay?
Haa.
Hayaay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata, ku soco.
Keedii bay igu soo dhaweysay, keedii bay markaa ayaa aad bay markaa iga fikirtaa, dee qof dee dhulkii kala garanayo, dee maxay baxbaxayo, dee luqad garanayo ma ihi. Waxay markaa inay maxayday dee meeshii luqaday geyso, subaxii way qaadaa, meel bay geysaa, maxayday wax bara walaal bay igu tidhaahdaa, noloshaada dub soo dhis, aad maxayday aad bay ila talisaa inanta.
Waree gabadhaas waa gabadh fiican, laakiin tani mid la aamini kara maaha. Tani hablo tanoo kale ma aamini leydin? Gabadhan oo kale ma aamini leyd, ma soo dhaweyn leyd? Intiini sheekada la socotay, sheekadani waa sheeko macaan. Intii ay dhaaftay horaha kasoo bilaabato si aad u fahamtaan, ma fahmi kartaan. Teeda kale sheekadu way wejiyo badan tahay, marna xaggan ay kasoo gelaysaa, marna xaggan. Ku soco.
Cabdilqaadir, inanta waxay geysay meel markaa luqadaa bay geyso, meel waxbarashadaa bay geyso, meel markaa baabuurta meesha laga barto bay geyso. Maasha Allah tabaarakallah, aad baan markaa ay inanta iiga fikraysa, aad bay ila dadaalaysa, maxaad soo dhigatay be, maxaa lagu soo dhigay, maxaa marka waxay isku daysa inay aada ii soo dhisto, aada ii soo kabto. Iyadu waxbay ii marisaa, way iiga eegtaa casharada. Halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir, ayaa waxaa dhacday anigu inantii hadday adkaanaysa, Cabdilqaadir.
Yaa.
Hadday adkaanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Inanka markaa inanta qababa ayaan ku idhahdaa, "Dumaashi, kaalay qaad." Subaxii markay iyadu shaqada aado, meesha wuu qaadaa, wuxuu geeyaa goobta shaqadu geeyaa, wuu iga soo qaadayo hadduu doono. Maxayday markay soo rawaxdo, kahor intaanay soo rawaxin baaba soo qaaday, gurigu keenaa. Marka cuntada reerkan u diyaariyaayo, maashaas gurigan ka shaqeeyaayo, adduunkaasaan kala hagaajiyaa. Marka iyadu iga soo horeysana sidaas leego, iyaduna way sii shaqeysaa markay iga soo horeyso.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walciyaadu billaah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday in maxayday anigu aan ka helaba inankii inanta qabay ayaan ku haystaaba.
Yaa, halkaa igu celi hal mar.
Inankii baan ka helay walaashii qabay.
Ma gabadhii dhamaysaa ku wanaajisay ee ninkii kaaga hiilisay qabay hore aad weliba basana, ma gabadhii wanaagsanayd ninkeedii?
Jacaylku indha male. Inankii inankaa waan ka helay, inan aad u qurux badan buu ahaayo, muxuu casoo dheer oo gadh saa isugu jooga lahoo kala xidhxidhano, maasha Allah tabaarakallah. Inankii waan ka helay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Tanoo kale magac usoo bixiya, tanoo kale caaw. Sheekadan horena idinku sheegay, sheekadu waa la yaab, la yaab baa sheekadan, la yaab. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tanoo kale magac usoo bixiya, tanoo kale idinka baahan inaad magac u bixisaan. Tanoo kale waxay u baahan tahay in magac weyn loo bixiyo. Sambacad maaha oo maxay haytoy, sambacad maaha oo doqon maaha oo isla were waxaan u bixiyo ma aqaano anugu. Bal qofkii dhammayda saa ugu wanaajisay intiini sheekada la socotay, ilaah baan ku dhaariyey, wanaagsanayd, qiimaha u yeeshay, soo kaxaysay, UK keentay, u naxariisatay, dadnimada tustay. Yaa bal waxaa ka warramay idinku. Ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay maraysa ayaa waxaa dhacday inaan waxaan bilaabay inaan aada isu qurux badnaysiiyo, inaan inankii soo jiidasho ku sameeyo, inaan markaan meesha markaa waxbarashada aan ka imaado inaan maxayday tago meesha maxayday wejiga lagu dhisayo, laisku hagaajiyo, oo maxayday aan isu soo hagaajiyo, aada aan isu maxayday isu qurxiyo.
Aan dabatana idhahdo dumaashigay, kaale walaali qaado, maxay tahay, waxaad igeysaa meel heblaayaan rabaa inaan tago. Bixbixitaan baan bilaabay.
Acuudu billahi, wallahi inantaa ayaan baa magac heshay. Sheekada waxaan u bixinaynaa sheekadii imaan daran. Imaan daran waa runteeda, waa imaan darantay tahay. Ku soco. Markaa waxaa bilowday inaad isqurxiso. Yaa isku qurxinaysaa marka?
Inaan kan baan isku qurxinaya.
Yaa.
Soo jiidashaan samaynaya inaan kan ku hanan karo.
Haye.
Marka waxaan bilaabay inaan aada isu qurxiyo, inaan markasta tago saaloonka, isu soo hagaajiyo, aan wejiga soo dhisto, aan timaha hagaajisto, aan maxayday aada isu soo qurxiyo, aan maxayday casarka aan baxo, marba aan maxayday yara baxo, aan marba soo galo gurigo, aan idhahdo meel heblaayaan ka imi halkana walaal, caawa maxayday inan baanu kulan baanu leenahay walaalo, caawo inan baanu soo sheekaysanaynaa, kaale dumaashay sii qaad, meel heblaayo igee. Isagaan isleeyahay ha ku yidhahdo oo maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadh qurux badan baa tahay. Waxaa laga yaabaa in maxayday dee uu dee igu soo yaro dhadhawaadaan rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya wallaahi bilaahi tallaahi waa cajiib. Ilaahay baan ku dhaartee, bal adigu sideebay gabadhi gabadh kale oo walaasheed oo wanaajisay oo soo dhaweysay oo UK keentay oo ninkii hore uga hiilisay oo ninkeedii hore weliba qudbasre ay ku guursatay, sidee u damci kartaa ninkii labaad, qofkii saasoo dhan ku wanaajiyey? Waa abaaldaran, been maaha. Ku soco.
Cabdilqaadir, habeenkii dambean ayaa casarkii dambe ayaan maxay dumaashiga sidii oo kale intaan u baxay ayaan maxay tegay meeloo meel baan maxay waan soo hagaajiyo, wejigaan soo hagaajistay, maxay waan soo kala xidho, dhar aad qurux badan baan soo xidhay, waan soo galay.
Walaal, Su'aal ma ku weydiiya?
Haa, Cabdilqaadir.
Markaa UK ragga jooga ma aragtid miya adigu?
Ragga jooga?
Ha, ragga kale Ilaahay kuma tusin miya?
Dee inankan baabaan ka helay, maxaday dumaash inantan xataa aan walaalaan nahay ee marka aan la joogaa, sawti anigaba iga qaaday dee ninkaygii hore aan jeclaa ee aan xajka u diray, aan waxaasoo dhan lasoo maray, aarsashaa baan ahayba inaan ka aarsato inanta xataa.
Oo maxay kugu samaysay?
De waati ninkaygii guursatay aan xajka u diray, iyaduba kusoo baratay xaramka.
Oo mayada ogeyd markaa markay guursanaysay? Soti markay ogaatay kaaga hilisay ee ninka jajabisay?
Already anigu waan aarsanayaa ile ninkii aan jeclaa jacaylkaygii koobaad ba iga guursatay.
Oo markaa aarsi waa noocma marka ama arbitiga noocan maxaa dhaha magacii?
Ninka aad baan uga helay, aad buu qurux badan yahay. Iyaduba waa tii ka heshay ninkii aan la sheekaysan jiray, waa tii guursatay. Aniguna ninkeeda waan ka helay, waan guursanaya.
Ilaahay laxayga dhigay way dhahaan hable haddaan guriga keeno gabadh adkaata. Gabdhaha gurigaas ku keenina wale iyo bile iyo talle. Dumarkan qaar baa maskixiyan u xanuunsan. Hadda gabadhan oo kale anigu waxaan aaminsanahay 80% hadday dhegaysanayso hayga raali noqoto, laakiin maskixiyan baanay caadi ahayn. Waxaanay kala garanayn qofka ka aarsan lahayd iyo qofka u mahad celin lahayd baanay kala garanayn. Waxaanay kala garanayn qofkay garab istaagi lahayd, garab siin lahayd iyo qofkii ay xumayn lahayd baanay kala garanayn. Waxaanay kala garanayn qofkii u wanaagsanaa iyo qofkii u xumaa. Mushkiladda ta keenaysa taas waaye. Bal aduu qofkan dhan ee la wanaajiye kulawan ka aarsanaya ka war. Wax kalena idhaa ma garanayo. Guys, like ma saartaan laydinku dhufeeyey. Guys, like saara. Okay, waxaad sameynaysaan hal mar like wada saara. Waxaan gelaynaa part two-ga sheekadan. Part one-ka haddaad dhegeysan, part two ma fahmaysid. Please, waxaan kaa codsanayaa part one-ka inaad si fiican usoo dhegeysato. Qaybahan dambena way adkaanayaan, waanay ka duwanaanaysaa sheekadu sida aad moodeysaan hadduu Ilaahay dhacdo. Hal mar waxaad samaysaan kan like inoo saara, waxaana soo qortaan sheekadii ma abaaldaran ma u bixinaa mise iimaan daran? Labada kelmadood. Abaal daran way abaal daran tahay, iimaan daranna waa qof bila iimaanaba. Hadday iimaan leedahay waxaan may samayseen ya. Okay, sheekadan qaybtan labaad hadday ku dhaafto sheeko maad dhegeysan. Qaybtan labaad waa qayb kaa farxin doonta ama kaa murugeysiin doonta. Waa qayb cajiiba soo socota. Waxaan u malaynayaa qaybtan dabaaldeg badan baa dhici doona. Guys, hal mar like saara marka. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nabigana ku saliya, like saara. Intaan saarin waxaad soo qortaan part two abaaldaran. Sheekadii Abaaldaran part two. Let's go, guys. Waxaad soo qortaan Fahiima Abaaldaran. Gabadha Fahiiman u bixiyay saacada laga bilaabo. Talo magaca maxaan kula jeclaaday? Fahiimo Abaaldaran usoo bixiya. Fahiimo Abaaldaran. Let's go, ina marya.